Sare u kacan ku yimid qaybaha kala duwan ee khudaarta ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Beledweyne ayaa waxay sheegeen qaar ka mid ah ganacsatada iibisa khudaarta in uu sabab u yahay webiga Shabeelle oo biyo yareeyey, waxaana sii yaraanaya khudaarta. Qaar ka mid ah ganacsatada khudaarta iibisa ayaa waxay ka warbixiyeen saameynta uu ku yeeshay biyo yaraanta webiga Shabeelle khudaartii kasoo go'i jirtay beeraha gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah oo ka hadlay.
Waad u jeedeen qarihii berimada ahay, hadda waa kaa sugunta teerso, sugunta xataa laga waa teerso kuwaarto saasoo noqday. Waxaana keenayo webigii oo qashoobay, biyihii ay maaragtay waa tayo lahayn, daawadii daawo xataa maaragtay daawada xataa laftigeeda waxba tarma haddii biyo fiican haysan. Sidaas ayaa maaragtay beerihii loogu khasaaray. Dadkii markay beerihii tabcay khasaaray kala kulmeen fasalkan, maadaama webigii eber uu yahay. Marka anaguna hadde wax waaye meesha haddii wax tayo lahayn wax weyn laga heli maayo, kii keensaday wax weyn heli maayo, annaguna wax weyn ka heli mayno. Maarata waa xarxaraash. Qarihii berimada ahay ama suguntada ahay waa kan u arkaysin, wax weyn meesha ma yaalaan.
Saamaynta biyaha qudaarta dhan horta waxay ku xiran tahay biyaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu webiga biyihii uu ka keeni jiray oo dib, lianna qudaarta waxay ku xiran tahay biyahay ku xiran tahay. Biyahana waxa waaye waa aas-aaska nolosha waaye. Marka insha Allahu tacaala biyaha annaga hadda gaar ahaan gobolka Hiiraan aanu degannahay, qudaartii aad baa looga dareemayaa biyo la'aanteeda. Waxaa ka mid ah qarahii, mooskii, intiiba waxaa waaye biyo la'aan la cadharsan yihiin. Waxaa naga sii daran Janaale iyo Afgooye iyo dadkii naga sii shisheeyey, leanna mooska hadda saamaynta biyo la'aanta waxaa keenaya waa biyo la'aanta.
Biyo la'aanta maaragtay ii sheeg, webiga waa aragtaan siduu u guray. Maaragtay ii sheegeen waa Ilaahay awoodiisa, laakiin waxaa ka dhalan karo inay qudaarta ay go'do, inaan la beeranin, yaa inay qudaarta sare u kacdo, hadda sida ay tahay ay kasii qaaliyowdo. Waxaa ka dhalan karo in maaragtay ii sheeg abaaro ay dhacaan. Qudaarta maalmihii hore sida yaanyadoo kaleento waa raqiisay ahayd, laakiin hadda waxaa moodaa inuu kor u kacay tanagii, inay sii sare kacdo waa macquul. Hadda cambihii oo kale waa go'an yahay, ma yaalla hal xabo oo cambaha magaalada lagama helo. Baxasha bambeelmadoo kaleento sidoo kaleento, liinta waxaa laga yaabaa in iyada mar dhow ay go'do, sidoo kale bocorka oo kale, qudaaro badanaa, basbaaska oo kale, qudaar badanaa hadda maaragtay ii sheeg yaa ciriiri ku jirto.
Isbeddel weynaa laga dareemaya. Anigu waxaan gadaa qaro, bambeelmo, cambo, isbaandheys, tufaax, canabaan gadaa. Suuqan oo mataqaana qudaarta reer Hiiraanaan joogaa, gaar ahaan Beledweyne. Waqtiyadii hore webiga biyaha ou lahaa iyo waqtiyada hadda la joogo biyaha webiga ou lahayn isku mid ma ahan. Qudaartii hadda waa biyo lagu waraabiyo ma lahan, dib bay u go'day, biyo xareer ma lahan Hiiraan, webiga eber uu naga yahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.